Haddaba sidee ayuu xaal noqon karaa haddii imaan waayaan labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug oo lagu soo warramayo inay shirka shuruudo ku xireen? Ma dhici kartaa in la helo xal kale oo ay shirka uga qaybgeli karaan? Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka mid ah baarlamaankii koowaad ee Galmudug ayaan weydiiyey.
Xuseeno, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan qaab hordhaca aan kugu warbixiyo tan iyo geedi socodkii arrimaha doorashooyinka markii ay ka bilowdeen, ay soo bilowdeen, runtii caqabado fara badan ayaa jira oo markaas u dhexeeyey madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland iyo Villa Soomaaliya oo hormuud ka yahay madaxweynaha xilka ka dhamaaday, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Arrintaas waa lagu guuleystay in shir laisugu yimaado magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Arrintaas waxay muujisay ififaalo runtii arrimihii jiray lagu soo koobo. Shirkii Dhuusamareeb 1 wuxuu u dhexeeyey xubnaha maamul goboleedyada. Labo, waxaa kusoo biiray dowladda federaalka. Tirina waxaa kasoo qaybgeli waayey labada madaxweyne. Isfaham darro iyo isfaham waa arrintaas kaliftay waxay keentay in shir Muqdisho ay soo jeediyaan labada madaxweyne, maadaama aysan wixii Dhuusamareeb 3 ka soo baxaysa markii hore qayb ka ahayn. Arrintaas waxay kaliftay in la isugu yimaado shirkii 17-kii Sebtembar, heshiisna lagu gaaray iyo jadwal doorasho. Arrintaas haddana waxbaa ka soo laabtay. Markay wax ka soo laabteen, khilaaf socday in muddo ah waxay kaliftay in Dhuusamareeb 4 la isugu yimaado. Dhuusamareeb 4 waxaa marka waxaan rabnaa inaan caddayno dooda cidday u dhexaysa waxay ahayd madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland. Arrinta waxaa shirkaas runtii wax natiija kama soo bixin
Waa garta.
oo waa lagu kala tegey. Qadiyadda markaas lagu kala tegayana waxay ahayd saddex arrimood oo ahaa gobolka Gedo iyo arrimaha guddiga iyo arrimihii waqooyiga. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa soo baxay haddana madmadow siyaasadeed oo ah in madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyo in shir la isugu yimaado muddo dhowr jeer ah. Wuu suurtageli waayey shirkaas. Ugu dambeyn waxaa guddi farsamo ah ay ku kulmeen, ay soo direen xubnaha dowlad goboleedyada iyo xubno ka socda xukuumadda. Waayadii shirkii Baydhabo uu ka dhacay, arrintaasna runtii madmadowgii jira lagu soo gunaanaday. Marka waxaa dhacay arrin shaki iyo is-aaminaad darro abuurtay, arrintii jirtana sii cakistay oo ka timid dhanka xukuumadda. Marka arrintaas ayaa maaragtay dooda sal u ah. Arrintaasuna runtii waxaa hoggaankii la wareegay oo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland iyo Puntlandba ay u qordhiibteen xubnaha beesha caalamka si arrimaha jira loo dhammeeyo, dalkana doorasho u aado.
Waa garta.
Arrintaas marka waa arrin hididiilo iyo arrintii taagneed in looga gudbo runtii muujinaysay, balse shirkii waxaad u malaynayaa inaysan maaragtay uusan weli furmin, laakiin ay labadii madaxweyne Muqdisho ay xaadir ku yihiin sida aan ogsoonnahay.
Si fiican. Marka madaxweynaha Hirshabeellena waa joogaa. Waxaa maqan ilaa hadda madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana soo baxaya warar sheegaya inay shuruud ku xireen ka qaybgalka shirka Xalana ka dhici doona. Haddiiba ay sax tahay shuruudda ay soo saareen ee ah in shirka meel ka baxsan Xalana lagu qabto, in dowladda federaalka ah looga dambeeyo, ma muuqanaysaa caqabad kaloo hor leh oo ay wajahayaan wakiilada beesha caalamka oo xal u raadinaya muranka doorashada Soomaaliya?
Runtii anigu inay caqabad arrintaas horta waxaan rabnaa moogtahay labada madaxweyne inay dalka Turkiga ku sugan yihiin waa la soconnaa. Kolley qoraal hadda ka soo baxana ma ayna arag, video ama muuqaal ay kuga warbixinayaan caqabada ay ku cadeynayaanna runtii maynaan arag, laakiin arrinta jirta ayaa ah In ay arrintan si hoose runtii ay u wada xiriirayaan beesha caalamka iyo ragga Turkiga ku sugan iyo madaxweyne Farmaajo. Marka caqabad ayagu ay la yimaadeen oo ikhtiyaarkooda maahane, waa arrin yacni Farmaajo, madaxweyne Farmaajo uu ka dambeeyo uuna ku xagaldaacinayo in dalkan uu doorasho uu ka qabto iyo in dalkan heshiis uu ku gaaro. Marka waa arrin Farmaajo ka imaatay maadaama ay gacansaar la leeyihiin.
Maxaa marka Farmaajo maxaa loogu saarin karaa maadaama uusan weli hadlin, iyagiina intay hadleen aysan sheegin sababta loo oran karayo madaxweyne Farmaajo ka dambeeya maxay noqon kartaa?
Runtii waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa lisaanu xaali aqna can maqaal. Waxaan ogsoonahay qadiyadda dooda markii laga soo tago hogaamiyaasha isteediyada labada maamul goboleed oo xudunta ama khilaafka ay u dhexayso ay tahay labada madaxweyne goboleed iyo madaxweyne Farmaajo, in ay raggan kale ay mar walbaahi ay ahaayeen rag gacansaar la leh dowladda. Waxaad la socotaa in heshiiskii Dhuusamareeb 3 in laga hadashiinayay Qoorqoor. Waxaad la socotaa in saddexdii madaxweyne dowlad goboleed in diyaarad loogu saaray magaalada Baydhabo, shirna ku qabteen, saacad ayagoo ku sugnayn ay magaalada Muqdisho soo galeen, ayagoo uga soo horeeyeen madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland. Waxaad xusid mudan in ra-iisul wasaaraha ay hareer taagan yihiin madaxweynaha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gobolka Banaadir, in ay Qoorqoor iyo Rooble ay isla qabteen shir jaraa'id ay ku caddaynayaan in dalku uu doorasho gelayo, arrintaasna ay u hirgeli weysa. Marka calaamooyin fara badan ayaa muujinaya in mar kasta laga dhex hadlo, la weeciyo jiha iyagu aysan rabin, maaragtay lagu muquuniyo. Waana wax runtii hadda aysan maaragtay aysan soo muuqanay ee wax hore u jira ay ahayd.
Waa mahadsantaa marka.
Waa rag la isticmaalayo.
Waa weli caddaynteeda ma helin. Waxaan u baahannahay haddii caqabadan ay sii taagnaato oo ay noqoto in maalmo ay qaadato amaba ay noqoto in laysu imaan waayo shirkan Xalana hadda lagu ballansan yahay, waktigiina waa socoyaa, xilli Ramadaan waa la gelayaa, abaara iyo cudurro waddankii waa ka jiraa, maxaa is leedahay waa looga gudbi karaa?
Waxaa looga gudbi karaa markii horeba haddii madaxweyne Farmaajo ogolaaday 4 sano ka hor meeshii lagu doortay in uu uga qayb galo shir asaga uusan maamuuskeeda lahayn, in goobta ay amnigooda sugayaan muxuu ahay beesha caalamka ay soo iclaamiyeen, in waktiga ay muxuu ahay beesha caalamku ay soo saareen, haddiiba uu markii hore u qordhiibtay, waxaan odhan lahaa in arrintaas uu runtii uu ka dhabeeyo, dalkuna uu heshiis iyo doorasho uu gaaro. Arrintaana runtii waxaan u malaynayaa waa arrin aan sii socod doonin, heshiiskaas ama shirkaasu inuu qabsoomi doono maadaama beesha caalamka ay dhabarka u ridatay. Waana ku rajaweynahay caqabadaha raggan hadda kasoo yeeraya inaysan ahaan doonin caqabad sii jirayse ee ay ku qasbanaan doonaan, maadaama aysan qayb ka ahayn dooda doorashada taagan ay u dhexayso labada madaxweyne hadda Muqdisho Xalana ku sugan iyo madaxweyne Farmaajo oo waqtiga ka dhammaaday. Mar haddii madaxweynuhu uusan shirkii iyo kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed ama wada shaqayntii dowlad goboleedyada uu ku fashilmay, waxay u muuqataa in arrintan uusan xagaldaaci karin dhufayskii ugu dambeeyey oo madaxweynaha runtii uu ku jiro. Ugu dambaynna heshiiska waa laga saxiixayaa, dalkuna doorasho inuu aadaan rajeynayna insha Allah.
Madaxweyneyaasha maamuladan dowladda taabacsan, Hirshabeelle amaba Koonfur Galbeed ama Galmudug, waa rag waaweyn, aqoon leh, deegaano maamula, doorasho ku yimid. Waa maxay sababta mar walba loo yidhaahdo waa la adeegsanaya ama waa laga dhexadlaya?
Waad ogsoon tahay markii horeba kumaysan imaan doorasho saxa, doorasho booba ayay ku yimaadeen. Meesha waa la keenay, waxaa loo isticmaalayana dantii markii hore meesha loo keenay ayaaba intaas ahayd. Mar waana ogsoon tahayo markay shirarka fadhiyaan xitaa wax matalaada iyo wax dooda inaysan ku lahayn, Xuseen, waad la socotaa inaysan qadiyadaha taagan aysan muxuu ahay qayb ka ahayn, waa la socotaa. Keliya in la isticmaalo ama la adeegsado waxaan ahayn ay ku filan yihiin anigu ma sheegi karo. Deegaanadoodiina waa la socotaaho in maaragtay amni darro ay ka jirto, in ay ka jirto cudurro, inay ka jirto abaaro.
Ayna ka maqan yihiin oo maaragtay dalxiis iyo arrimahaas ay dalka dibadiisa ugu maqan yihiin. Keliya waxa weeyaan waxa weeye inta madaxweyne Farmaajo uu joogo ayay doonayaan inay maaragtay wixii uu loo dirsado ama ay xafiisyada Farmaajo ayay